Saaxiibayaal, meel kastoo adduunkan aad ka joogtaan, marka hore salaamullaahi calaykum, kuna soo dhowaada barnaamijkan oo aan ku soo qaadanayno sheekooyinkii ugu dambeeyey ee guud ahaan kubadda cagta. Maxay tahay sababta ay ugu caroodeen taageerayaasha maamulka Liverpool Carlo Ancelotti inuu dib ugu laabto Real Madrid? Waxay noqonaysaa sabab qariiba oo adigaba kaa yaabin doonta. Rio Ferdinand oo soo jeediyey inay tahay qalad weyn uu ku dhaqaaqay tababaraha xulka qaranka Ingiriiska in halkaasi uu uga yeero tartanka Yuuraha ee dhowaan bilaaban doona Harry Maguire. Arsenal oo ku dhow inay dhammaystirto saxiixa goolhaya weyn. Maxaase ka soo kordhay mustaqbalka Lionel Messi ee kooxda Blaugrana? Ciyaartooyda baxaya iyo waxyaabo badan oo aad ugu baahan tahay. Real Madrid dhankeedana, marba haddii uu soo laabtay Carlo Ancelotti, wuxuu diyaar u yahay inuu dib u soo ceshto laacibkiisii James Rodriguez. Kuwa iyo kuwo kale oo badan ayaadna ku daawan doontaa barnaamijkeenna, balse marka hore ha iloobin inaad like sarto muuqaalkan. Haddii aad nagu cusub tahayna, soo dhowow oo subscribe dhaho channelkeenna. Carlo Ancelotti durbo wuxuu diyaar u yahay inuu ka codsado maamulka Santiago Bernabeu in ay kooxda la soo saxiixato James Rodriguez. Tababarahani khibradda leh wuxuu ku riyaaqay wakhtigiisii Everton laacibkani James Rodriguez. Sidoo kale kubad sameeyahan adeegiisa waxa uu la dhacay wakhtigiisii kooxda Bayern Munich iyo ka hor kooxda Los Blancos. Mar kale ayuuna doonayaa inuu kula midoobo istaadiyaha Santiago Bernabeu. James Rodriguez waa mid halis badan, sidoo kalena mar weliba dhibaateeya kooxaha ka soo horjeeda, waana sababta uu u yahay wiilka aanan ka helin Carlo Ancelotti. La'aantiis waxaa la dhihi karaa shaxda Real iyo kooxda Ancelotti dhadhanba ma yeelan doonto. Arsenal dhankeeda waxay diyaar u tahay soo gabagabaynta olala baaxad weyn oo sannadihii ugu dambeeyeyba ay ku raad joogtay oo noqonaya goolhayaha kooxda Ajax ee Andre Onana. Kadib markii Matt Ryan uu ku laabtay kooxda Brighton, Arteta ayaa loo malaynayaa inuu doonayo goolhaya cusub ka hor ololaha 21-22. Runarsson isna waxuu noqday nin ku dhibaatooday inuu soo bandhigo qaabkiisii ugu wacnaa. Sidoo kale Arsenal waxay indhaha ku haysaa goolhayaha kooxda Brentford ee David Raya, kaasi oo horay loola xidhiidhinayay inuu u soo dhaqaaqayo xagga iyo Emirates Stadium, balse mar haddii kooxdiisa ay u soo dallacday xagga iyo Premier League, waa ay adag tahay inay raadiso goolhayahaasi. Taasi beddelkeeda Arsenal ayaa la filayaa in ay dhammaystirto heshiiska Onana maalmaha soo socda, kadib markii ganaax la duldhigay. Ganaaxaasi ayaana hoos u dhigay qiimihiisa. Goolhayaha reer Cameroon ayaa lagu helay arrimo maandooriye ah, waxaana sanadkii lasoo dhaafay garka loo geliyey ganaax gaaraya ilaa iyo bisha Febraayo 2022, balse waxay u badan tahay in ganaaxaasi laga xallin doono oo racfaan laga qaadan doono. Warbixinta ayaana intaasi waxay ku daraysaa in Onana uu ku kici doono adduunlacageed gaaraya 7.75 milyan, waa haddii ganaaxa dul saaran laga qaadee. 25 jirkan awood waxau u yeeshay 83 kulan in shabaqadiisa uu nadiif ka dhigto 204 kulan uu u saftay Ajax Amsterdam, wuxuuna door muhiim ah uu ka ciyaaray kooxda inay gaadho semifinaalka Champions League 2019-kii. Laakiin heshiiska kooxda haysata horyaalka Holland uu kula jiro waxaa ugu heersan 12 bilood. Weliba Arsenal waxay helaysaa fursad weyn oo ay ku heli karto Martin Odegaard, kadib markii Carlo Ancelotti uu jagada macallinnimo ka bedelay Zinedine Yasi Zidane. Ancelotti waa ninka awoodda u yeeshay inuu u dabaaldego ku guulaysiga horyaalka Premier League, Ligue 1-ka Faransa iyo Bundesligihii si lamida Serie A-da Talyaaniga. Keliya waxa u dhiman ku guulaysiga La Liga Spain. Hadda ayuuna u xexeedanaya marba haddii gacanta uu ku dhigay Real Madrid. Ancelotti waxau ka tagay Everton 18 bilood uu tababare u ahaa.
Mar kale ayuuna ku laabtay Santiago Bernabeu. Tababaraha reer Talyaani wa uu la soo shaqeeyey 22 jirkan bilowgii waayihiisa ee dalka Spain 2016-kii, laakiin madaxweyne Florentino Perez ayuu u sheegay weliba wakhtigaasi inaan la aqbali karin in la iibiyo. Hase yeeshee hadda waxay haystaan fursad weyn oo ay ku heli karaan Martin Odegaard kooxda ka dhisan waqooyiga London. Ilen Ancelotti waxuu la dhacsan yahay kubad sameeyaha reer Colombia ee James Rodriguez, taasi beddelkeedana halkaasi fursad ayaa kaga soo dhalaalaysa maamulka Gunners. Laacibkani ayaa u saftay kooxda Premier League ilaa iyo 14 kulan oo horyaalka ah tan iyo markii uu ku soo biiray bishii Janaayo, wuxuuna diiwaan geliyey dhalinta hal gool iyo caawinta laba kale. Ancelotti kadib markii uu ka tagay isagana kooxda Everton kana mid noqday Real Madrid oo weliba uu u saxiixay heshiis 3 sannadooda, badanla uu u noqday Zinedine Yasin Zidane, waxay keentay durbaba inay aad u caroodaan taageerayaasha Liverpool, maamulkooda iyo ciyaartooydoodaba. Welina ma dhammaanin ayaa la dhihi karaa uqdada Real ay u qabaan taageerayaasha Liverpool, oo aad ayay u dhaleecaynayaan Ancelotti, maadaama wakhti iyo waaya qurux badan uu ku qaatay gobolka Merseyside-ka. Waxay leeyihiin ma mudnayn inuu tababare u noqdo Real Madrid. Kadib markii Ancelotti uu ka degay Real Madrid, Everton waxaa lala xidhiirinayaa tiro tababarayaal ah, waxaana qaarkood mar kale ay ka caraysiin karaan Liverpool. Tababaraha reer Spain ee Benitez oo Liverpoolna ay ku xasuusato Champions League uu u qaaday 2005-tii, weliba dib u soo laabashadii qarniga ciyaar gudaheed ay ka sameeyeen iyagoo la ciyaarayay kooxda AC Milano, ayay macquul tahay in gacanta uu ka dhigo kooxda Everton. Waxaa kaloo qayb ka noqonaya halyayga kooxda Liverpool ee Steven Gerrard ayay sidoo kale indhaha ku hayaan oo ay doonayaan in Rangers ay ka soo qaataan, islamarkaana uu macallim u noqdo. Xaaladdu ayayna taasi ku xumayn doontaa Liverpool. Everton maadaama ay isku magaalo yihiin Liverpool, colaad weynna ay kala dhaxayso, waa ay ku adkaan doontaa taageerayaasha Reds inay arkaan halyaygooda Steven Gerrard oo macallim u ah ama macallimkoodii hore Benitez oo ku sugan Goodison Park. Warbaahinta Ingiriiska xitaa waxa ay qiraysaa inay macquul tahay in gacanta uu ku dhigo Everton halyayga kooxda Chelsea ee Lampard. Sidoo kale waxaa lala xiriirinayaa macallimkii dhowaan ka tagay kooxda Wolves ee Nuno Espirito Santo. Dhowrkaasi macallim ayay haatan Everton u gogol dhigaysaa oo ay u baahan tahay in midkood hoggaanka uu u qabto. 10 sano uu ku qaatay kadib, halyayga reer Argentina ayaa macsalaameeyey Etihad Stadium, weliba si xura ugu biiray kooxda ka dhisan istaadiyaha Camp Nou. Adduun lacageed gaaraya 60,000 oo gani ayuuna shaqaalaha Man City ee dhanka tababarka wuxuu ugu soo iibiyey saacado. Wargeyska The Athletic ayaana sheegay in halyayga Man City ee Sergio Kun Aguero shaqaalaha kooxda uu u iibiyey saacad ilaa iyo midii gaaraysa 1650 geni, wuxuuna u qeybiyey ilaa iyo 60 ka mid a shaqaalayaasha tababarka ee Man City. Saacadda weliba waxaa lagu qoray erayo noqonayay "Mahadsanid Kun Aguero". Weeraryaanka waxyaabaha sidoo kale qariibka ahaa uu sameeyey waxaa ka mid ahayd in shaqaalaha kooxda Man City uu u sameeyey bakhtiya nasiib ay ugu guulaysanayeen gaarigiisii Range Roverka ahaa. Ugu dambayntiina waxaa la sheegay inuu ku guulaystay mid ka mid a shaqaalihii ugu jeclaa Sergio Kun Aguero, waana mid ka mid a shaqaalayaasha habeeya dhanka maaliyadaha. Aguero, iyaga oo ay u faraxsan yihiin shaqaalaha kooxda Man City, ayuuna kooxda ka tagay, waana astaamaha lagu yaqaano hogaamiyaha dhabta ah. City waxau la gaaray guulo hal iyo labo aan lagu soo koobi karin, waana mid aanan ka baxaynin xasuustooda. Wuxuu la gaaray finaalkoodii ugu horeeyey ee taariikhda tartanka Champions League tan iyo markii magacaasi la bixiyey. Sidoo kale wuxuu la qaaday koobkoodii ugu horeeyey iyo weliba kii ugu dambeeyey ee dhowaan ay ku guulaysanayeen, oo weliba uu dhalinayay kulankiisii ugu horeeyey iyo kii ugu dambeeyeyba min laba gool.
Isaga waa midkii aan la aamini karin, laakiin markan iyo wixii ka dambeeya wuxuu isku diyaarinayaa ka mid noqoshada kooxda ugu fiican adduunka. Aniga ma dhihine, waa sida Pep uu ku yidhi Kun Aguero. Kooxda Barcelona, maadaama iyadana ay la daalaadhacayso xaalad adag oo noqonaysa in lagu leeyahay 1 bilyan, waxa ay diyaar u tahay inay iibiso qayb ka mida ciyaartooydooda, waxaana ay heleen ciyaartooy si bilaasha ugu yimid kooxda sida Eric Garcia, Sergio Kun Aguero, oo labadaba ay ka soo qaateen Man City. Labadani xidig keliya ma noqonayaan kuwa sida xurta ah ay ku heshay kooxda Barcelona. Barcelona waa boqoradii beeca xurta ee suuqa xagaygan. Sidoo kale waxay filayaan in gacanta ay ku soo dhigaan goolhayaha kooxda Milano ee Gianluigi Donnarumma, Memphis Depay iyo weliba Wijnaldum, oo dhammaantood si xura ugu soo dhaqaaqay kooxaha AC Milano, Lyon iyo Liverpool. Sida ay qortay wargeyska AS ee ka soo baxa Spain, haatan maamulka kooxda waxay diyaariyeen liis ay ku macsalaameynayaan ilaa iyo shan ciyaartooy. Mar waa Sergi Busquets, Antoine Griezmann, Philippe Coutinho, Sergi Roberto iyo Jordi Alba. Cusmani ayaana la filayaa in heshiis 5 sanadooda gacanta ay u gelin doonaan, maadaama uu bannaanka soo dhigay xilli ciyaareedkii dhowaan soo idlaaday isaga waxa uu ku tooran yahay. Xitaa Messi waxaa lagu soo waramayaa inuu soo afjaray hadalhayntii badnayd ee ka taagnayd mustaqbalkiisa, wuxuuna diyaar u yahay in qalinka uu u qaato heshiis cusub. Midka ugu badan ee ku guulaystay abaalmarinta laacibka ugu wanaagsan adduunkan lixda jeer ayaana la filayaa in haatan iyo wixii ka dambeeyaba noloshiisa uu u hibeeyo, khaasatan midiisa banooniga istaadiyaha Camp Nou. Isaga waa sarcaadiyihii indhaha difaacyada iyo qadka dhexe ee ka soo horjeeda. La'aantiisana Barcelona waxaa la dhihi karaa lama oga halka ay ku sugnaan doonto, waana sababta Joan Laporta uu ugu degdegayo inuu iska sii haysto laacibkan. Sababta kale ee Laporta uu isagu dayayo inuu sii haysto Messi ayaa noqonaysa in ballanqaadkii uu sameeyey ka hor inta uusan noqon madaxweynaha inay ahayd in Messi uu celin doono, maadaama isaga agtiisa uu ku soo qaangaaray. Messi ayaana wararka Spain waxay sheegayaan inuu go'aansaday in Barcelona uu qalinka ugu doogo heshiis gaaraya ilaa iyo 2023-ka. Xitaa Barcelona wararkeeda intaasi kuma eke, waxaa la filayaa in difaaca kooxda Betis ee Emerson, oo isaga ah nin halis badan, inay ku dhammaystiri doonto ilaa iyo 9 milyan oo euro. Arbacada ayayna u dhaqaaqaysaa, sida ay xaqiijisay jariiradda Goal.com. Rio Ferdinand isna wuxuu aaminsan yahay in Gareth Southgate uu qaatay go'aan qaldan marba haddii uu u yeeray kabtanka Manchester United ee Harry Maguire. Southgate wuxuu ku dhawaaqay liis ee ku matali doona ciyaaraha qaramada Yurub qaranka Ingiriiska, wuxuuna ku soo daray Maguire oo dhaawac u jooga. Ferdinand ayaana yidhi: "England waxay u baahan tahay difaac dhexe oo kale. Waxay taasi ii sheegaysaa in Southgate ay hubaal tahay inuu ku ciyaarayo saddex difaac oo dambe. Harry Maguire ma ahan xitaa mid taam ah, marnabana ma soo kaxaysteen Maguire. Ma tihid taam, mana noqonaysid taam muddo dheer. Sidaasi darteed ma ahayn go'aan aqliyan ah. Waxaa qayb ka ah xiddiga aanan muujin nafsadooda." Wuxuu ku jeejeesayaa sida iska muuqanaysa Jordan Henderson iyo weliba Harry Maguire. Xulka lagu naneysana saddexda libaax ayaa isku diyaarinaya in maalinta Axadda oo ku beegan Juun 13-keeda in ay wajahaan Croatia. Ibtixaan adag ayaana hor yaalla Gareth Southgate. Salaasadii ayuu soo saaray xulka rasmiga ah ee ciyaartooydiisa, wuxuuna ka soo tagay James, Ben Godfrey, Watkins, Jesse Lingard, Ben White, Aaron Ramsdale oo horay qayb ugu ahaa 33-da ciyaartooy ee liiska hordhaca ah. Jordan Pickford oo horay u ahaa goolhayaha koobaad ee xulka qaranka Ingiriiska waxaa la siiyey lambarka koowaad, taasina waxay ka dhigan tahay inuu meesha ka baxayo tuhunka ah inuusan qayb ka ahayn xulashada koobaad. Walker ayaana lambarka labaad wuxuu ka xoogsaday Alexander Arnold, Reece James iyo Kieran Trippier, maadaama Kooxdiisii uu kula guulaystay horyaalka Premier League, tartanka League Cupka, sidoo kalena ay gaadhay finaalka Champions League. Difaaca Liverpool ee Alexander Arnold ayaana la siiyey lambarka 22aad, halka difaaca Chelsea ee Reece James uu qaatay 24. Kieran Trippier ayaana loo xiray 12. John Stones 5 ayaa la siiyey, Maguire 6 ayuu qaatay, 7 waa Grealish, halka Jordan Henderson 8 la siiyey, Kane 9, 10 waa Raheem Sterling. Halkani Raheem ayaaba ka oday ah. 11na waxaa qaatay Marcus Rashford. Labada xidig ee kooxdooda ku hogaamiyey ku guulaysiga Premier League ee Ruben Dias iyo Phil Foden iyagana waxay qayb ka noqdeen musharaxiinta xidigaha da'da yar ee ku guulaysanaya abaalmarinta laacibka da'ada yar ee ugu wanaagsan horyaalka Premier League kal ciyaareedkii dhowaan soo idlaaday. Sidoo kale waxaa qayb ka ah xidigaha Mason Mount, da'yarkii kooxda Chelsea ee cajaa'ibta lahaa, Saka yare oo hibadiisa ku muujiyey Arsenal, Rashford oo waxa uu ku tooran yahay cidna aanan laga iibgeynayn, Declan Rice midka ay u waalanayaan Manchester United iyo Chelsea, Calvert Lewin kii halista badnaayee Everton iyo Meslier oo isagana ah mid kale oo halis badan. Inta badan abaalmarintan ayaana loo saadaalinaya in ay ku guulaysan karaan Dias iyo Foden midkood, maadaama ay hanteen horyaalka Premier League iyo weliba League Cupka xilli ciyaareedkii dhowaan idlaaday. Sidoo kale waxaa la soo saaray goolkii ugu quruxda badnaa ee laga dhaliyey Premier League xidigaha ku tartamaya tartanka xilli ciyaareedkii dhowaan soo idlaaday ayaana laga dhaliyey goolal gaaraya ilaa iyo 9 gool oo weliba halistooda lahaa. Taageerayaasha ayaana haysta fursad ay ugu codaynayaan ilaa iyo Khamiista, islamarkaana ay ku dooran karaan goolka ay u arkeen inuu ahaa kii ugu wacnaa. Xidigaha Mo Salah, Bruno Fernandes, Edinson Cavani, Jesse Lingard iyo Lamela ayaana ka mid ah xidigaha loo doortay inay dhaliyeen goolashii ugu quruxda badnaa ee Premier League. Balse ani ahaan waxaanba u arkaa goolkii Lamela uu ka dhaliyey Arsenal oona noqonayay mid sarcaadiyey indhaheenna. Waa naga inta barnaamijkii uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman.